Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Kaaba ee ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xaaji Ciise Bare. Qodobada ugu waaweynna warka waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Masagaway ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada difaaca Puntland ayaa fashiliyey qaraxyo lagu haystay guryo magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Sidoo kalena waxay habeennimadii xalay ay toogteen nin rabay inuu ku aasoomiino dhulka, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, aagga suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose oo qoys ka taagan tabcashada beeraha oo la hadlay telefishinka Kaab. Gabdhaha Soomaaliyeed maxay isu caddeeyaan, ragguse qiimi ka yihiin? Warbixin ayaan inii ka haynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa koowaad uga ambabaxay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Imaaraadka. Warbixin ayaan inii ka haynaa iyadaba. Daawadayaal, waa tahay, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Warka telefishinka Kaab wuxuu idinka imaanaya caawa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, ayaa waxay fashiliyeen qaraxyo lagu haystay guryo. Sidoo kalena waxa ay toogteen nin isku dayay xalay inuu miino geliyo bartamaha suuqa magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose ayaa qoys ka taagan tabcashada beeraha, sida warkaan ay ku eegeyso wariyadeena Anfac Aadan.
Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu wax soo saarka badan dhinaca beeraha ee Soomaaliya, iyadoo oo lagu naaneyso halka ay ku taalo cuntada Soomaaliya oo dhan. Gobolkan waxa uu caan ku yahay wax soo saarka noocyada kala duwan ee dalagga iyo miraha. Hase ahaatee, beeraleyda badankood waxay ka barakaceen colaada iyo amni darrada oo ay ugu wacan tahay kooxda Al-Shabaab iyo dagaalada maleeshiya beeleedka iyo saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada oo hoos u dhigtay xaddiga biyaha webiga iyo roobabka ayaana kaliftay inay dad badan ka tagaan beerahooda oo ay naf iyo nolol ka raadiyaan xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Shabeellaha Hoose waxa uu ka kooban yahay 8 degmo. 6 ka mida dowladda ayaa joogta, 2 ka mida Kurtunwaarey iyo Sablaalana gacanta waxaa ku haya kooxda Al-Shabaab. Janaale waxay ka mid tahay goobaha ugu dhulbeereedka badan gobolka Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee, waxa ay beeraleydu isku dayaan inay sii wataan tacabkooda. Dadkeedu subaxii marka ay beerahooda u shaqo tagaan waxa ay la kulmaan kooxda Al-Shabaab. Markii ay ka yimaadaanna waxa ay magaalada ugu yimaadaan dowladda Soomaaliya oo labada mid kasta waxa ay ka rabaan dhaqaalo oo dowladdu canshuur ayay ka rabtaa, halka kooxda Al-Shabaabna waxa ay ugu yeeraan sakawaad ay ka qaadaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxay isu caddeeyaan, ragguse qiimo ka yihiin? Warbixintan waxay noo eegeysa wariyadeena Amiire Suleymaan.
Waa iscadeynaa daaraw, waxaa rabaa sameynaa, nina ma u sameynaa, nafteeda u sameynaa.
Kuwa iscadeeyey mar walbaba wax xiriir ah nagama dhexeeya, sababtoo ah daawada kharashkeeda iyo dhibaatadeeda ayaa u nacbanahay.
Daawo waa isticmaalka zaid mu isticmaali, normal isticmaalaa, wax jirkayga fiiqan ma isticmaali.
Gabadhaa iscadaynaysa hadday isku caddaysa aad guur ku heshid, waa qof aan iimaan lahayn, sababtoo ah midabkii u qurxoonaa Ilaahay siiyey qofka iska qaado isaga u taallaa.
Sanadadii ugu dambeeyay Soomaaliya waxaa ku soo badanayay gabdhaha bedela midabkooda, isla markaana isticmaala dawooyinka la isku caddeeyo. Waxaa jiro xarumo u gaar ah dumarka oo ay ka iibsadaan dawooyinkan aan la hubin waxyeeladooda iyo waxa ay u dhimi karaan caafimaadka qofka isticmaala dawadaasi. Ma jirta dowlad la xisaabtanta dadka iibiya dawooyinka noocaas ah, waxaana jira dad badan oo dhibano u ah dawooyinka qasqaska ah ee isticmaaleen. Waxa ugu badan dawadaasi iibsadana waa gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaga aan ku kalsooneyn midabkooda, isla markaana madowga ay u dhasheen ku beddesho caddaan aan asal lahayn, balse kala kulmo caqabado aan xaddi lahayn. Arrintan ayaa sidoo kale ay sameeyaan gabdhaha xilliga ay guursanayaan amaba guurkooga uu soo dhawaada.
Cashaa Wakar Maxamed. Gabdhaha waxaa u qabanaa inaa wejigooda oo wax sidooda horeeto kusoo celinaya aasina gabdhaha sidii hore qasqaska uga soo dhintay wejiyadooda iyo jirkooda qasqaska uga soo dhintay, inaa midabkooda soo celino aasina wax midabkooda soo celino. Horta shaqsi ahaanteeda waxaa dhihi kara xiriir oo gabdhaha inay guursadaan iyo inay isqurxiyaan xiriir ka dhexeeya ma jiro, sababtoo ah.
Guurka hortiisana waa isqurxinaa, gadaashiisana waa isqurxinaa. Gabar haddaan ahnayna qurxinta waa u dhalanay. Inaa nadaafadaada aa ka taxdirtid, inaa isqurxisid, inaa quweysatidna ma ahan xiriir ka dhexeeya guur oo la dhihi karo maanta inay guursato, in la guursado darteeda isku qurxinaysa mise ay u qaweysanayso la dhihi karana maaha. Maantana cosmeticska lagu sheegayo micnihiisa ma ahan in la is caddeeyo oo la is dhaqo oo maqaarka la iska fiiqo. Daawada iyo cosmeticska lagu sheegayo micnaheedu waa inaa isqurxisaa oo jirkaaga dhalaalisaa oo quweysataa, saabuun qoys ama shower gel qoysa, inaad quweysatid, wejigaaga iyo jirkaagana aa qurxisid, nadaafadaada aa ka taxdirtid. Dabcan markii nala guursado ka bacdin waa nadaafadeena waa ka fikirnaa. Intaa gabarnahay oo gurigeena joogto nadaafadeena. Hadalkaasi aaminsan, hadalkaas qof iska dhaa maskaxdiina ka bixiya. Waxaas wax jira maahan. Guur iskuma cadeyno, guurna iskuma qurxino. Guur hortiisa gadaashiisana waa isqurxinaa. Marka taas waxaa dhihi lahaa khuraafaad dadka ay aaminsan yihiin.
Magacayga Xaawo Maxmed Aadan waaye. Daawo waa isticmaalka zaaid muu isticmaali, normal isticmaalaa. Shakhsi inaan isku qurxin, shakhsiyadina isku qurxin. Dumar hadaan nahnay nin iskuma qurxino, waxaa isku qurxinaa shakhsiyadeena, nafteena, inaa iscarfino, inaa maxaa lalahay isheg aa isnuurino, inaa isfiiqin. Waa shakhsi aniga noo khaas ah, niman wax uu qusay ma laha ayaga.
Haatana waxaan ku suganahay Darmaan Cosmetics oo ah goob ay gabdhaha isku qurxiyaan inta badan, sidoo kalena ay ka iibsadaan waxyaabaha ay isku caddeeyaan ama isku qurxiyaan. Waxa aan weydiiyey xiriirka ka dhexeeya inay gabdhaha is caddeeyaan amaba is qurxiyaan iyo sidoo kale guurka. Wiilasha ayaa dalbada gabdho isqurxiyey oo is caddeeyey, mise gabdhaha ayaa jooskooda taho iyagaa doortaan inay is caddeeyaan amaba is qurxiyaan?
Xasan Maxamed Shaafi. Kuwa iscadeeyey mar walbaba wax xiriir ah nagama dhexeeya, sababtoo ah daawada kharashkeeda iyo dhibaatadeeda ayaa u nacbanayay. Gabar daawo oo marsato waxaa waaye gabar iimaanka ka tagtay waaye. Maalin kastana wax deeqaaya ma lahanoo soo soco soo soco ay leeyihiinoo si ay mar walbaba muuqaalkooda meel walbana way taagan yihiinoo hal qof keliya ma lahan, ragga dhanaa isla jecel. Marka saas darteeda ma rabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Guuleed Cabdullaahi Maxamed. Iscadaynta horta waa baab gooniya, guurkana waa wax soo jireen oo aabbay hooyo ay nagu dhaleen. Gabdhuhu marka haddii ay inay iscadeeyaan ay u qaateen qurux, waxaa waaye waa qaab kale, sababtoo ah Ilaahay quruxda uu ku siiyey inay qofku ku qanacda ayaa u fiican. Gabadhaa iscadaynaysa hadday isku caddaysa aad guur ku heshid, waa qof aan iimaan lahayn, sababtoo ah midabkii u qurxoonaa Ilaahay siiyey qofka iska qaado isaga u taallaa. Waxaa waaye shaydaana qalbigiisa u sheegay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Bini aadamka waxaan ku abuurnay suuratii u wanaagsaneed.
Haddaba guurka iyo iscaddaynta xiriir miyaa ka dhexeeya? Waayo waxa ku qasbaya gabdhaha inay ku dhaqaaqaan tallaabadan caynkaana? Ragga miyaa diidan inay guursadaan gabdhaha madow?
Waa dhawa abbaa, magaceyga Sahar waaye. Waxaas been waaye. Aan nafteeda ka hadlaa, qof kale ma ka hadlaya. Nafteeda waa quruxsanaa, waa iscadeynaa, daara waxaa rabaa sameynaa, nina ma u sameynaa, nafteeda u sameeyey. Qurxiso iyada nafteeda ay qurxsato, qofka markuu arko maasha Allah gabadha way qurux badan tahaa la dhaho. Waa caadi haddii laga soo qaado xataa ninka maxaa loola hadlaa? Ad haddii lagula hadlo fursadaa lagu siiy inaa gabarta waxsiisa xaqaa u leedahaba. Wallaahi hala aamino koos gabarta gabar walba waa isnuursaa, midda madow xataa wax waa isku muurisaa, qasab waaye in la isboos qaado.
Magacayga Xaawo Maxmed Aadan waaye. Daawo waa isticmaalka zaaid muu isticmaali, normal isticmaalaa. Waxaas fikradooda le waxaa aaminsanahay ani shakhsi inaan isku qurxin, shakhsiyadina isku qurxin. Dumar hadaan nahnay nin iskuma qurxino, waxaa isku qurxinaa shakhsiyadeena, nafteena, inaa iscarfino, inaa maxaa lalahay isheg aa isnuurino, inaa isfiiqin. Waa shakhsi aniga noo khaas ah, niman wax uu qusay ma laha ayaga. Gabdhaha waxaa ugu baaqaa inay jirkeeda fiiqin oo waxyaabo kiimika ay marsanin oo dabiici inay marsato aa gabdhaha ugu baaqaa.
Jirka gabdhaha is caddeeya dawooyinka la isku caddeeya ayaa la kulma caqabado badan oo xagga caafimaadka ah, sidoo kalena waxay halis ugu jiraan cudurro ay ka mid yihiin kansarka. Waxaan ka waraystay Doctoraysa Faatima Ismaaciil Maxamed halista caafimaad ee ka dhalan karta dawooyinka ay u isticmaalaan gabdhuhu inay isku caddeeyaan.
Markaa fiirino daawooyinka la marsado ee kiimikada ahaan jirka loo isticmaalo, xaqiiqatan waxaa dhibaato weyn gabadha ay ku qabi kartaa inuu cudurka kansarka maqaarka ku dhaca. Kansarka wuu type badan yahay, types badan buu ku dhacaa, breast kansarka, uterus kansarka iyo meelo badan buu kaga dhacaa kansarka oo jirka biniaadanka. Waxaa u daran in yacni kugu dhaco, maxay ahayday, maqaarkaaga kansar inuu ku dhaco, because waxaad bedeleysaa dabiiciga uu Ilaahay, maxay ahayday, si dabiici ah uu kuu siiyey in protection ahaan aad qoraxda kaga difaaci kartid.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta.
Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Muuse Cabdalle Cusmaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro dib u doorashadiisii inuu noqdo madaxweynaha Somaliland kadib waxa uu ku tegayaa safarkiisii ugu horreeyey ee dhinaca dibadda ah Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu ka helay casuumaad rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu maalinimada berri ah ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo uu kulamo la yeelan doono madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in casuumaado iyo martiqaadyo rasmi ah uu ka helay dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti, balse uu ka doorbiday in uu aado Imaaraadka Carabta. Jabuuti iyo Etoobiya ayaa casuumaad u soo diray madaxweynaha Somaliland ka hor inta uusan qorshaysan in uu gaaro Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, wuxuu aqbalay Imaaraadka Carabta casuumaadiisa. Madaxweyne Ciro ayaa safarkiisan waxa uu daaran yahay sidii uu u fariisin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland adduunka intiisa kale ay kala tacaamulayso amaba ay kula macaamilaysa. Waxa uu casuumaad ka helay Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, laakiin qudhooda waxay ku xiran yihiin Imaaraadka. Wuxuu ka doorbiday intii loo dhexayn lahaa in uu si toosa ula macaamilo Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Etoobiya hadda waxaa ka dhexeeya colaad sokeeya, inkastoo Somaliland aysan weli helin ictiraaf markaasi rasmiya ama caalamiya. Waxa uu door biday siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inuu ku jaangooyo si kafool ka foola, islamarkaana hadda uu Imaaraadka Carabta ee ka bilaabayo safarkiisa ugu horreeya, isaga oo dalal kale oo dhowrana gaari doono. Islamarkaana waxa uu doonayaa in uu saxo wixii ka khaldamay Somaliland intii talada uu hayay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii caaweyna ka imaanaya xarunta magaalada Garowe, caasimada Puntland. Intaan ku kulmi doono warkan lamida, waxaana kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.